Asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Maalmahan ma soo gelin live-ka ama umaba badnayn Facebooka, mashquuliyaad iyo asbaabay jira darteed. Waxaa hadda xoogaa i soo kiciyey arrinta ka dhacday Beled Xaawo ama Buulo Xaawo, qofba si u yaqaan. Beled Xaawo waa meel aan aqaano, waa dhulka Soomaaliyeed oo aan jeclahay dhammaantiisba, oo aan maray, oo aan seexday, oon wax ka cunay, oon wax ka qabtay, oon wax ka dhisay. Waxaan xusuustaa habeen aan maray Luuq iyo Buulaxaawo inta udhexaysa, gaarigu intuu dhiiqa naga galay, aan habeenkii Beled Xaawo meel dhex u dhow sidaan u lugeyneynay, roobna nagu da-ay, oo annagoo ka nimi furitaanka machadkii ducaadda. Rag badan oo ka baxay ama ka qalin jebiyey waxaa laga yaabaa adduunka daafihiisa inay joogaan oo ka dhegeysanayaan ama ay gedaba joogaan. Marka waa oo dhulka aad taqaanaa kaaga dhow dhulka kale. Arrinta xalay ka dhacday oo dagaalka ah, awalan waxaan jeclahay horta inaan u tacsiyeeyo Soomaali oo dhan, gaar ahaana dadkii wax ku yeeloobaya Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ayaan u tacsiyeynayaa. Weliba waxaa la ii sheegay markii aan la hadlay goobaha wax ka dhaceen, qoys madfac kusoo dhacay, dadkii weerarka ahaa ay soo rideen, ku habsaday, madfac hoobiyaha ku habsaday, no loo meeldayin. Shan caruur ah baa ku dhintay, nin xaas shantiisii carruurta ahayd. Xaaskiina waxaa la yidhi koomay ku jirtaa, koomo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha siiyo isaga iyo inta Soomaaliyeed ba oo dadka dhinteen. Waxaa kaleeto la ii sheegay dhalinyarada lasoo khalday oo duulaanka soo qaaday, qolada weerarka ahayd, Soomaali bay kusoo duuleen. Waa Soomaali Soomaali ku duuleysa, waa ayaan daro. Dhulkoodii lagu soo diray, qarankoodii iyo calankoodii iyo dhulkoodii kusoo duulaya. Kadibna waxaa la ii sheegay goob keliya in 17 taqriiban wax ku dhow laga helay oo ku dhintay. Oo dhalinyaradaas lasoo khalday wey. Nimanka soo diray ama dadka soo diray oo iyagu gadaal u fadhiya, ama Nairobi ha fadhiyaan ama Mandheera ha fadhiyaan ama meel kale ha fadhiyaan ama Kismaayo ha fadhiyaan, kolley isma weydiinayaan carruurtaas dhimanaysa iyo dadkan dhimanaya iyo kuwan dhimanaya xaabay u yihiin agtooda, waa xaabo. Waayo wax ka maqan oo laga dhacay geel iyo ari iyo lo iyo xoolo iyo dahab laga dhacay ma jiraan. Nimanka wax soo diraya ama duulaanka soo diraya, dadka carruurtiisana waxay dab ugu shubaan ma yaalaan oo laga qaatay ma jirto. Laakiin waxa weeye dulmiga socda uun bay ka mid tahay oo Soomaali ayaan darrada haysata iyo bahasha sanamka ee qabyaaladda la yidhaahdo ee la isugu soo dhunto, oo nin walba oo doonaya inuu dadka ku awrkacsado ama danihiisa ku gaaro uu maaragtay adeegsado. Marka dhallinyaradaas maxay ku dhinteen? Maxay u dhimanayeen? Maxay u dagaalamayeen? Yowm alqiyaama iyaga ka jawaabi doonaa. Adduunkana haddii xisaabi timaado way ka jawaabi doonaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xisaabta adduunka iyo tan aakhira labadaba isugu daro, waan Ilaahay ka baryay, oo adduunkana aanay maxkamadeeda iyo xisaabteeda ka fakan, tii aakhira waaba u dambaysaa. Marka dhammaan dadkaasoo dhan tacsi bay mudan yihiin, dadka carruurtoodu saa ay ugu dhinteen. Waxaa kaloo tacsi mudan Soomaalida arrimahaasoo kaleeto taageerayo, qabyaalad ku taageeraya. Iyaga laftigoodu dad nool maaha, waa dad dhintay. Soomaali qabiil baa dilay, Soomaali qabiil baa baabi'iyey, Soomaali qabiil baa qarannimadeedii dumiyey, Soomaali qabiil baa calankeeda hoos u dhigay. Soomaali adduunka waxaa ka reebay qabyaalad baa ka reebtay. Soomaali adduunka waxay halka la taallo, meesha ay taallo maanta, qabyaaladda weeye iyo waa reer hebel iyo ninkan waa reer hebel. Hadduu adduunka rogaayo waa reer hebel, hadduu maaragtay qaran duminayo waa reer hebel, hadduu dowladnimo baabi'inayo waa reer hebel, hadduu wax dhacayo waa reer hebel, hadduu wax dilaayo waa reer hebel. Intaasaynu adduunka ka naqaan, adduunkana intaasaynu kaga harnay.
Adduunkana maanta inta uu inagu qadarin laayahay ee inoola yaaban yahay, 30 iyo dhowr sano inoola yaaban yahay, waa intaas. Wax kaleeto oo haba yaraata ee lainoogu abtiriyo ma jirto. Dadnimadeennii bay baabi'isay, diinteennii bay baabi'isay, yacni sharafteenii bay baabi'isay. Wax walba oo aynu lahayn oo Soomaaliya lahayd, Soomaaliya lahayd. Soomaaliya dadnimay leedahay, Soomaaliya waxay leedahay dhul bay leedahay, Soomaaliya qaran bay leedahay, Soomaali af bay leedahay, Soomaaliya sharaf bay leedahay. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo baabi'iyey oo aynu ku baabi'inay oo ku aasnay reer qabyaaladeed. Waa reer hebel ninkaan. Wuxuu doono ha sameeyo, ha dumiyo, ha duulo, ha dilo, ha baabi'iyo, ha burburiyo. Ya waa reer hebel, waa reer hebel. Maxaa dhacay hadda? Duulaankan ninka ka dambeeya ee maaragtay soo abaabulay Cabdirashiid Janan ama Jubbaland ba dheh, maaragtay maamulkeeda dheh, oo iyagu maaragtay meesha ku dagaalamayo dheh, waxbaana laka dhacay ama gobol baana laka dhacay. Maxaa ka maqan? Maxay ku gabanayaan? Yaa difaacaya? Yaa la socdaa? Qabiil baa la socdaa. Qabiilkaas difaacaya tacsi buu mudan yahay, waayo ma noola, ma noola. Isagii baa carruurtoodii caawa la aasay. Maxay ku dhinteen? Isma weydiinaayo. Waa nin reer hebela keliya buu isweydiinaya, isma weydiinayaan. Dhallinyarada la jifa ah ninka soo diraya ciidankan, dadkoodu ma weydiin karaan maanta: war dhallinyaradayadii maxay ku dhinteen? Maxay u dhinteen? 18 dhalinyaro ama 20 dhalinyaro ah oo meel ku dhintay, maxay ku dhinteen? Laysma weydiinayo. Laakiin walaalayaal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Huud, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa suuradda yacni timaha ay caddaysay, madaxa ay caddaysay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kaga sheekeeyey ummado badan sababta loogu cibro qaadan waayey. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey ummado badan: qowmu Nuux, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, qowmu Muusa. Lix ummadood buu ka sheekeeyey. Markuu Ilaahay soo dhameeyey qisooyinkoodii iyo meeshay ciribtooda ku dambeysay, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: tilka alquraa naqusu calayka, tilka alquraa, tilka min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk, tilka min anbaa'i alquraa. Taasu waa qisooyinkii ummadaha oo aanu idiin sheegayno o idiin caddayno. Naqusuhu calayk minhaa qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Hadalka u fiirso. Maxay ku halaagsameen? Maxay ku cirib go-een? Maxaa qaar lagu jacd ugu dhacday? Waxa weeye wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum, dalamuu anfusahum. Waxaa ka mid ahaa qolada u dambaysa qisadooda haddana ee qowmu Fircawn. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa suldaanin mubiin. Waxaanu soo dirnay Muusa calayhi salaam, aayadaha iyagii baan la soo dirnay, xujaan la soo dirnay, ilaa Fircawna wa mala'ih, Fircoon iyo qowmkiisii iyo madaxdii jamaamiirta ahayd ee reerkiisa ahayd iyo nabadoonnadiisii ayaanu u soo dirnay. Faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ilaahay subxaana wa tacaala marka diritaankii wuxuu yidhi way kala doorteen, kala door. Nebi Muuse laydiin soo diray, Fircoonna waa kan wuxuu leeyahay anaa meesha ka taliya oo ka ilaah ah. Waxay doorteen faattabacuu amra Fircawn. Dadkii waxay doorteen nebigiiyo hortaagan oo la hadlaaya Nebi Muuse oo wacdinaya ba waxay doorteen inay Fircoon raacaan. Fircoon bay shacabkaasu raaceen, ummadaasu Fircoon bay raacdeen. Dadka laga hadlaya waa qowm Fircawn, qowmkii weye, ummaddii wey, ummaddii way raaceen, Fircoon bay raaceen arrinkiisi. Wamaa amru Fircawna birashiid buu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Talada Fircoon iyo arrinkiisuna mid toosan ma aha, waa mid lagu hoogo, waa mid lagu baaba'o, waa mid lagu hoogo, waa mid lagu baaba'o. Fircoon wuxuu u taagan yahay mid kasta oo ummaddiisa lumiya, mid kasta oo qabiilkiisa ku beer laxawsada oo meel xun u horseeda buu u taagan yahay. Faraacinadu way badan yihiin. Marka jamcu Fircoon faraacino way badan yihiin, way tiro badan yihiin, meel kastayna ka soo baxayaan. Culimmaduna tafsiirka waxay ku sheegaan qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa si cad uga leexda nooc fircoonnimo ah baa ku jirta. Marka fircoonnadu waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa qabiil walba waxaa luminaya mid fircoona baa luminaya, mid fircoon la mida Fircoon oo kaleeta ah Oo camalka ka shabaha oo hawsha ka shabaha oo yidhaahda: "Anaa talada idiin haya, anaa idiin soo dhicinaya, anaa sharaftiinahay. Reer hebel meesha waa ku hoogeen, dantoodii anaa wada. Reer hebel meesha waa lagu quursaday. Reer hebel meesha waxoodii baa lagala tegey. Reer hebel meesha arrintooda ay taallo maanta arrin xaqa maaha, waxay mudnaayeen ma helin. Ya anaa soo dhicinaya, aniga iyo rag ila midaa soo dhicinaya. Idinku xoogga isiiya, dhallinyaradana isiiya, lacagtana isiiya." Waa Fircoon wey, Fircoon wey. Waxaa fircoonnadu inay badan yihiin ku tusinaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Abujahl oo Quraysh in badani la socotay oo Beder ku hoogtay, gaaladii colkii lagu riday, fircoon hadihi lumma, waa fircoonkii ummaddan, fircoonkii ummaddan wey. Marka faraacinadu way badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkooda saas u bayaanaya oo cidna Ilaahay ma dulmin. Soomaali ayaan darrada haysata, ina wada haysata, inagoo dhan ina haysata, oo qaxootiga inaga dhigtay, oo dhulka ina daadisay, oo badaha inagu tuurtay, waa fircoonkaasoo miiran waay, fircoonkaasoo miiran. Tusaale u qaata maanta Beled Xaawo haddii xukunkeeda la rabo, maxaa madaafiic iyo dagaal iyo habeen mir loogu soo aadayaa? Ma laga hadlo? Ma danteeda la sheegto? Ma waddo fiican lagu raadiyo? Ma doorasho lagu raadiyo iyo waddo toosan? Ma xaqa la dalbado? Ma laga shawro? Ma laga hadlo? Maxaa dhacay? Dhiiggan dadkaanu maxay yihiin? Waxay ku tusinaysaa dadka faraacinada ah ee Soomaaliya. Aniga wax badan aan ka hadlo siyaasadeeda, dadka ku jira ee wax oo ku jira, anigoon cidna kala saarin oo cidna kala soocin, waxaan ku sheegay inay intooda badan, ilaa man raxima Allahu, aanay ka fikirin ummad iyo dal iyo dad aanay ka fikirin. Waadna ogtihiinoo wax badan baan halkan, ama dowladda ha noqoto ama mucaaradkeeda ha noqoto, aan halkan dhammaantood u jeediyey, aan dhaliisha u jeediyey, welina waa u jeedinaya, waana ku taagana saana sida ay iila muuqato wey oo aan u arko xaqa aan u arko. Ya. Ama dowlad ha noqdaan ama ha noqdaan mucaarid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Ummad yahay Soomaaliyeed, Ilaahay dadka mujrimiinta aheen cidna ka fikirin oo dantooda maahine wax kale aan ka fikirin, dantooda gaarka ah maahin aan wax kale ka fikirin, Ilaahay waa noo caddeeyey. Ama jaga ha doonaan, ama madaxweyne ha doonaan, ama wasiir ha doonaan, ama wax kale ha doonaan, Ilahay waa caddeeyey sabiilu lmujrimiin. Nufasilu laayaati, aayadaha iyo xujooyinka iyo calaamadaha waxaanu u caddaynaa waxaa weeye inay caddaato dadka mujrimiinta aan cidna ka fekerin, dantooda gaarka ah mooyaane cid kale ka fekerin, wadadoodu si ay u caddaato. Waddadii way caddaatay, haddana waa la daba ruclaynayaa. Soomaalidana way daba ruclaynaysaa. Mid walba qabiilkiisu daba ruclaynayaa, mid mujrima oo qabiilkiisa ah buu daba ruclaynayaa mid walba. Musiibadu taasay inoogu dhacaysaa. Marka inagoo dhan bayna saaqaysaa, carruurtay xaaqaysaa, dumarkay xaaqaysaa, odayaashay xaaqaysaa, inagoo dhan bayna xaaqaysaa. Waaya, afar aayadood oo Ilaahay aayadaha, walaalayaalow, ya Ilaahay aayadaha uu ku caddaynayo Soomaali u caddeeyey baan afar aayadood baan ka soo qaadan. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Wakadalika nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun." Sidaas baanu aayadaha iyo calaamadaha iyo tusaalayaasha u caddaynaa ummad aqoon leh oo wax fahmaysa. Soomaali aqoon ma u leedahay Ilaahay aayadaha uu u caddaynayo maalin walba? Aqoon ma u leedahay Soomaaliya? "Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun." Sidaas baanu aayadaha ugu kala dhigdhignaa oo ugu caddaynaa bal inay toobad keenaan oo ka soo noqdaan. Soomaali haddaynu nahay, ma ka toobad keenaynaa qabyaaladda aynu wax ku kala taageerayno oo danteenna guud keliya ma taageeraynaa adduun iyo aakhiro? Ma ka soo noqonaynaa? Lacallahum yarjicuun weli lama hayo. Waana waxa dhibaatadu inoogu socoto caawa, meel walba qof loogu dilaayo oo dad loogu dilaayaan cidina isu raaceen. "Wakadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun." Aayadaha saasaan u caddaynaa ummad fekerta. Ma fekernaa, walaalayaal Soomaaliya? Ma fekernaa? Ma fekernaa? Xaggee waxay naga socdaan? Sidee waxay naga yihiin? Dalkeennii see yahay? Dadkeennii see yahay? Ummaddeennu see tahay? Sumcaddeennu maanta adduunka see tahay?
Xaaladeennu see tahay? Dhaqaalaheennu see yahay? Innagoo nicmada ugu weyn adduunka ku fadhina oo Ilaahayna dejiyey meeshii ugu wanaagsanayd, haddana sabool ka nahay, faqiir ka nahay, cidlo taagan nahay, laynagu dul khimaarayo, laynagu dul khamaarayo. Kadalika nufasilu laayaati liqowmin yacqiluun. Ilaahay aayado waxaan u caddaynaa dad caqliga adeegsanaya. Caqliga aawey? Aawey caqligeeni Soomaaliya haddaynu aawey caqligeeni? Caqligii aynu wax ku diidi lahayn, waxna ku ogolaan lahayn, aawey? Shacabow, anigu lama hadlaayo siyaasi. Siyaasi waa horaan tufay, tuf waan iri, waa tuf, waa horaan tufay. Dantiisa u shaqaysta mar horaan riday, mar hore ayaa nacay. Dantiisa keliya ka fikira ma jecel ya. Wuxuu doona ha sheegto iyo hadalku doona ha ku hadlo, camalkiisaan fiirinaynaa iyo shaqadiisa. Marka noqosho laynagama hayo oo aqoon, diin iyo adduunyo waxa ku socda laynagama hayo, oo aayadihii la caddeeyo fikir laynagama hayo, oo aayadihii la caddeeyo caqligeenni inuu soo noqdo laynagama hayo. Marka waxay nagu dhacaya inay nagu dhacaan sidaas inoogu dhacaan maanta waa ayaan daro, ayaan daro wey. Dagaalka Beled Xaawo ayaan daro wey. Inuu sii socdo oo qaabkaas ay sii socotana ma aha. Waxay ku soconaysaana wax kale kuma socon lahayna, waa Soomaali qabyaalad wax ku taageeraysa wey, wax kale kuma socoteen. Carruurtana maanta looguma laayeen, maanta meesha looguma laayeen. Waxaan leeyahay marka, war Soomaaliyey, ayaan daradan ina haysata ee qabyaaladda ah ee daraad aan ka hadlaynay, shalay aan ka hadlaynay, ee niman siyaasiyiin iyo nin dan wata lagu taageerayo, dadkii ay ahayd maxkamada in la taago ayaa la daba ruculaynaya. Dadkii ay ahayd in maxkamado la soo taago oo dembiyadii ay ummaddan iyo qarankan iyo taariikhdan ka galeen lagu xukumo ayaa jagooyin lala raadinaya, madaxweyneyaal lala raadinayaa, wasiire lala raadinayaa, jagooyin inay qabtaan lala raadinaya, abaalgud loo raadinaya. Iskaba dhaaf inay xabsiga ku abaadaan, iska daayay ayaa lala raadinayaa. Soomaali innagaa u sababa, qabiil kasta u sababa, reer kastaa u sababa, magaalo kastaa u sababa. Wallaanay cid kale u jirin. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadku iyagaa naftooda dulmiya. Arrimahaanu iyo ayaan darradaasu way sii soconaysaa, way sii soconaysaa, wayna jiraysaa, mana istaagayso ilaa dadka Soomaaliyeed hurdada ka kacaan. Dadka Soomaaliyeed baan leeyahay anigu maanta, ilaa dadka Soomaaliyeed qabiilka ay wax ku taageerayaan ay joojiyaan. Qabyaalad bay wax ku kala taageerayaan, dan ugu jirtaana ma jirto, dan ugu jirtaana ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaas waa ayaan daro. Dhalinyaro inta lasoo qaldo dhulkoodii lagu soo maaragtay diro oo magaalooyin saq dhexe iska hurda xabad lagu asqaysiiyo. Waxaa la ii sheegay masjidkii Beled Xaawo oo Masjid Alqadiim la yidhaahdo oo odayaashii ku cibaadaysanayey ee wada xufaadda ahaa ay 9-ka saac iman jireen, saaka salaad subax lagama tukan. Warkay soo gaaray warkaas waay. Salaad subax lagama tukan, salaadii subax lagama tukan. Mu'adinkii markuu damco inuu yimaadana noqaa la yidhi, noqo, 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 meesha waa la haystaa, ka bax baa la yidhi, meesha adami maysid, ka adami maysid. Musiibada iyo inkaarta yaa ka dhacday meesha, bal fiiri adiga. Waxaan kusoo khatimayaa, waxaa iigu daran dad aan garanayo, dhalinyaro wadaaddo ahaa oo diinta jeclaa oo qabyaalad darteed ama dagaaladan qaarkood ugu dhinteen ama qaarkood ay hadda ku jiraan. Maxay u dirirayaan? Waa in adeerkay baa doonaya inuu xukumo. Haye, oo hadduu marka isagu xukumayo, ma dagaalamaysaa? Ma Soomaali kalead xabad ku asqaysiinaysaa? Waddo toosan maa wax ku raadisid? Haddii waddadii toosnayd ama siyaasadda lagaaga adkaadana, wakti kale maa sugtid ama waddo kale maad fiirisid? Ya ma dadkaad laynaysaa? Ma ummaddaad baabi'inaysaa? Ma magaaladaad duminaysaa? Ma dadkaad baabi'inaysaa? Waxaas wax saxa maaha. Horay baan u sheegay, waxaan kusoo khatimay warkayga. Yani madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo arrintaana ka socoto ama agtooda ay ka dhacayso, horay baan hadda ka hor fariin halkaan uga diray. Waan inaan ku tuhmayo diinta inuu si fiican u yaqaano, siyaasadda qaarkeed Aakhiraa lagu waayaa, adduunna waa lagu waayaa. Siyaasadaha qaarkood aakhirana waa lagu waayaa, waa lagu seegaa, adduunna waa lagu seegaa. Guddoomiyihii hore oo Jubbaland ay soo dirayso, maaragtay, ama wasiirkii hore Cabdirashiid Janan, oo isagana ciidamadan iyo dadkan soo duulaya wata loo soo dhiibay. Soomaaliya qaran dhan, qaran dhan baa wuxuu u dumay jabhado Soomaali ah oo magac Soomaaliyeed iyo qabaa'il Soomaaliyeed sheeganaya inay qarankoodii Soomaali ku soo duulaan oo Etoobiya ay soo hubayso, Etoobiya ay soo hubayso oo ay Soomaaliya kusoo duulaan. Wayna dumiyeen, bilficli way dumiyeen. 10 sano, 78-dii ilaa iyo 91-dii bay jabhado qabiil ay dagaalamayeen, SSDF, SSDF, S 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 S. Maxaa laga dhaxay? Sheegi kartaa Soomaaliya waxaan ahayn? Halkan magaaladan hadda aan joogo ee Turkiga, caruurtiinii baa meelahan yaacsan oo booliska Turkigu habeenkii ka guraa, jardiinooyinka dhexdooda ka guraa, iyagoo dacdaraysan ayaa laga guraa. Dhinacan baddaana waa laga soo qaadaa, Gariiga u dhexaysa ayaa laga soo qaadaa. Caruurihiinii waaye, reer hebel SSS iyo SSS iyo SSS baa dhalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Soomaaliyey, aynu wacdiga Ilaahay qaadanno oo caqli ku fikirno oo waxa kan diidno, waxa xun aan diidno. Ilaahay xaaladdan ina ku jirno ma bedelayo haddaan xaalkeenna innaga wax iska bedelin. Qabyaaladda iyo mujrimiinta iyo dadka daalimiinta ah iyo dadka wax rogaya oo aynu dulmiga ugu sacabtumayno waa reer hebel keliyana inaynu iska dayno, arrintaas aynu ka waantowno ayaa dhammaanteen Soomaali oo dhan caafimaadkeeda ku jira. Haddii kaleeto waxa weeye waa inaan nafteenna u tacsiyeyno Soomaali dhibka haystaa inuu sidaas ahaanayo haddii yani sidaas ay kusii jirto aanay waxba ka bedelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hana waafajiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala inta Soomaali ka dhimanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muslimka ah ha u naxariisto. Wixii dhib ku wadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taladeenna ha toosiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nagu hanuuniyo waddadiisa toosan. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.